Mindiyaa lagu dilay, mindi.
Wadnaha zaa'idaa loo geliyey toore ilaa gudaha gashay.
Saaka soo kacay, waxaaba lii sheegay inuu xalay dhibkaas ku dhacay ninkaas.
Allah u naxariistay Ilyaas Maxamed Ibraahim oo ahaa aabbe haysta toddoba carruura ayaa habeennimadii xalay kooxo hubaysan waxay ku dileen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gurigan aan idinkala soo hadlaya waxaa ka jirta murugada geerida Allah u naxariistay Ilyaas oo ay dileen dad la sheegay inay ku hubaysnaayeen toorrey, isaga oo mooto u soo saaran xaafaddiisana ay abbaaraa 8:30 habeennimo xalay ay ku dileen afaafka hore ee xarunta degmada Howlwadaag. Siday noo sheegeen qoyska marxuumka, ugu yaraan saddex toorrey oo mid ay wadnaha kaga dhacday ayuu u geeriyooday, iyaga oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay cadaalad u raadiso, sidoo kalena laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay warbixin rasmiya ka soo saaraan sababta geerida Ilyaas oo hadda ilaa iyo hadda ay qoysku noo sheegay inay kala garan la'yihiin cidda dishay, inay ahayd tuugo iyo inay ahaayeen kooxo kale, maadaama sida ay noo sheegeen qalabkii uu watay aan waxba laga qaadan, sidoo kale mootaalihii ku waday mootadana isna aan wax dhibaato ah la gaarsiin.
Waxaan ahay Ilyaas eedadiis. Maanta caawa waxaa lagu dilay degmada Howlwadaag, gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan rabnay in cadaaladda noola keeno wixii dilay. Koley annagoo igaarka jiifka sugeyno, saaka nabad noogu baxay, aa noola keenay igaarkii oo meedaha meeshaan yaalo. Waa kala cararnay, isbitaalkaan tagnay. Koley qadarkii rabbiyaa yimid, qadarkii rabbina meel loo dhaafa ma leh. Alxamdulilah, wixii dilana Ilaaha yaqaano, annaga ma naqaano. Qadar Ilaahay keenana waaye, lama dhaafi karo, meel loo dhaafana ma leh. Alxamdulilah, asigana naxariis janna Allaha siiyo. Wixii dilana koley haddii uun la arki karo, koley in cadaaladda noola geeyaan jecelnahay. Intaasaa aan ka.
Maxaa lagu dilay marka oo xabadan mise wax?
Mindiyaa lagu dilay, mindi.
Ilaa imse?
Wallaahi intii mindi lagu dhifto maba arag ani, laakiin kolley mindiyaa lagu dhiftay, moobeelaan laga qaadanaya.
Aniga waxaa ahay yarka dhintay walaalkiisaan ahay. Xalay geeri naxdin badan ayaa nagu dhacday. Walaalkeen waxaa noola sheegay xilli abbaaraha ceshihii kabacdi in toorey la geliyey. Haddana ma xaqiijin karno niman tuuga may ahaayeen ama niman howl kale wata may ahaayeen, ma sheegi karno. Tooriyaa la geliyey, dhankan wadnaha laga geliyey iyo gacanta. Gacanta qaybtaa dhan waaba ilaa lafiisaa la arkaa. Qaybtaana waxaa waaye idana midiyaa laga geliyey, halboolahana midiyaa laga geliyey. Adigoo dhaawac badan ay gaarsiiyeen, dhaawiciina waa u dhintay. Kulley baqadar ahayd, maalinkiisa maalin kale looma dari lahayn, saacadiisa saacad kale looma dari lahayn. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigiis guriga khayr badan Allah geeyo, Allah geeyo. Inta ka baxdana, inta oo ka tagana, caruurtiisa iyo walaalihiisa iyo asxaabtiisana sawir imaan Allah ka wada siiyo.
Sida idiin soo gaartay geerida Ilyaas iyo inay wax gaareen?
Wallaahi xilliga adiga ceshihii markii laga baxay kabacdi aa qof ordaa guriga imaaday, gabadha uu imaaday, iridda furuu yidhi. No, iridda ma furaayo, waxaa jira isheeg. Ilyaas waa la dhaawacay, tooriyaa lagu dhuftay. Markaas asaga ma haya xaqiiqada, ma haya inuu dhinto ma haya, laakiin waa soo orday, guriga imaaday, saasaa ku ogaanay. Kabacdi isbitaaladii markaa aadnay, kalkaalaan ka helnay. Markuu isbitaalka la geeyeybu meed uu ahay.
Shaqo badanaa naga dhexaysay. Anugu shirkaddan u shaqeeyaa. Nin dakana qaba hadda maanta aan dakano ku ogahay ma ahan, nin siyaasad shaqo kula ma ahan, nin iska ganacsiyaho dukaankiisa wax ka gato ahaa. Hadda gacan ka xaq darana dishay, see hadda ay ku dishayna waxaa waaye waa wax si aan anugu madaxeena iyo maskaxdeena qaadan wayse waaye. Marka kolley waa un wax un ay xaq darro lagu dilay, xaq Ilaahayna ka timaad, qisada Ilaahay dhinaciisa ka timaadana waa laisaga shukriyaa. Ma fahmayna qaabka hadda wax loo dilay, qaab aan fahmi karna ma ahan.
Goorma isu keen dambaysa adiga maadaama aad wada shaqaynayseen?
Ani xalay igu dukayn dambeysay. Intaan la dilin ka hor alaabaan dejinay nin container ah. Markaan dejinay kadib ani waa soo baxay, hadda telefoonaan ku wareystay, bari baabuurka ma la raraa? Ani baabuurkaan wadaa oo alaabta lagu qaado oo goboladaas dhexgaalkacyo loo qaadaa, bakhaar xaggan u qaadnaa. Kadib wuxuu yidhi waa diyaar alaabtii, waa hadda barri subax insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo waa raraynaa isku ogeyn. Haddaan saaka soo kacayba waxaa lii soo sheegayba telefoonka xalay dhaan lisoo wacay, codkaa ka jarnaa. Haddaan saaka soo kacayba waxaaba lii sheegay inuu xalay dhibkaas ku dhacay ninkaas. Dee waa naxdin aad geeri naxdin la aada ogeyn.
Ninkan waa dhintay, wiilkan waa walaalkay u ahay, janna firdaws Allah geeyo, gaashiisa Ilahina ma finayo. Waxaan rabnaa anaga cadaalad. Ninkan qadaraa ku dhacday, Ilaahay ugu talagalay inuu meeshan uusan dhaafin. Marka waxaan rabnaa cadaalad in la marsiiyo haddii Ilaahay anigu cadli u fadhina haddii la yidhaah. Saasaan ka cabsayna, aan ka codsayna dowladda haddii Ilaahay.
Waxaad codda dishay wax xoga ma laga hayaa?
Cidda dishay Ilaahay baa garanaya, anigu ma ogin, Allah iftiimaya. Laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaahay baaritaan fiican la sameeyo haddii la yidhaah. Saasaan rajayna haddii la yidhaah.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.